Akhyaarta meel kasta aad joogtaan, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal aad u murugo badan. Intaanan gelin, bal ila daawo hooyadan siday u oogeyso ama ay u calaacalayso, iyadoona mudnayn hooyada sida loogu oogeyso.
Anisana in la waalaa la rabaa, waaliyaa loo qoraa iyo Aamino. Anise iyo Aamino already waaliyaa loo qoraa iyo Hanad. Caashihii Samiirana waxay garanayaan male, balaankiisa saas waaye. That's it. Anise iyo Aamino dad waalwaalanay wadankan ku ahaanayaan. Caashihii Samiiro way yaryaryihiin, waxay garanayaan male wixii dhaco. Saddex qofood oo waalwaalan iyo hooyadood oo la xiray. Afarteena saasay noogu dhammaatay, ma fahanteen? Yaa labada yaryarna waxay garanayaan malaha. Arrintii saasay kusoo gabagabowday. Soomaaliya ashraafin saasaa iigu fiirsateen, Maxamed saasaa iigu fiirsateen, waa fahanteen soo maaha? Yaa saasaa Maxamed iigu fiirsateen, waa fahanteen mao? Anigoo dhibaatadan Ilaahay maanta ii gartay, iga kor qaaday, anigana homeless aan noqonay. Labadeeda gabdhood oo yaryariiskana ma ii garan doonaan, way yaryar yihiin. Maxaa kuu saaray Soomaali iyo maxaa la dhahay Xaliima? Hadda halkaasaa wax iga gelisay, Ilaahay ayaa kugu daayay. Soomaali iyo Ashraafe waa igu fiirsateen dhibaatadii.
Waa murug 9 bilood iyo sud ee caloosha nagu waday. Waxaa iga sii daran, habeen mii seexan jirin, annagoona farxan mii farxi jirin, annagoo wax cuninna waxba ma aysan cuni jirin. Waa calool xumo sidaa in loogu oheysiiyo hooyadan Soomaaliyeed. Waxa ay sheegtay ninkeeda inuu u qoray in ay waalan tahay oo uu rabo inuu xiro. Ilmaheeda ayay waxay leedahay hooyaa la socda xaaladda meeshay marayso ama qaabka oo wax loogu baahan yahay. Aniga ahaanteeda farxad ima gelinayso in sida loo murjiyo hooyada. Aad baan ugu murugooday. Haddana ilinteeda ka socota markaan arkay, qalbiga ayaa waxaa ka dareemay murugo aad u weyn. Waa waxyaalo badan oo aysan ahayn in lagu farxo. Asxaabta meel walbaa joogtaan, aan u duceyno hooyadan. Fariinteedan haddii isoo gaarto, waxaan idinka codsanayaa inaad dad badan ku share garaysaan si uu arko ninka ilmaha dhale ee doonayo hooyada inuu xiro oo uu xabsiga geliyo. Waa mahadsantihiin meel kasta aad joogtaan. Intaa ka badan hadalka ma wadi karo murug darteed. Mahadsanidin.